Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, kusoo dhawaada waa darsigeennii saddexaad iyo 27-ka sifo ee raggu ay rajeynayaan inay zawjaadku ay ku doortaan ayaan insha Allahu tacala waa qeybtii saddexaad. Ilaah jala wacala waxaan Ilahay ka barya inu Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteen Ilahay subxana wa tacaala nooga dhigo dumarkeena dumar sifooyinka iyo sifooyinka badanba leh. Sifooyinku intaasoo keliyaata maaha, intan waa inaan Ilaahay jala wacala cilmigaa Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay ugu maniyeystay. Alxamdulilah, wax yar aan hayayba ayaan rabay inaan 27 ku khulaasay. Saad ogtiina 17-na waa ragga oo aan insha Allahu tacala hays odhanina ragga iyo dumarka maxaa annaga 10 noogu daray, inaga uu ka dhigay nimankana 17. Walaalay, khayr Allaha kuna Allahna waafaji dhammaanteen. Maamooyinka walaaladay, gabdhaha walaalash, maxaan ku idhahdahay, waxa rabo keliyaati waxa weeye sifooyinkan aan sheegay oo dhanba Ilaahay jala wacala waa sifooyin Ilaahay qalbigiina ku riday oo qalbigiina ku jira oo Ilaahay idinku dhex abuuray wey. Annaga waadna dhantaan. Sifooyintan aan sheegay oo dhanba waa khaas idinku khaas idin yahay. Intii un baan rabnaa oo keliyaata in aad, maxaan ku idhahdaye, aada la soo baxdaan, to activate, inaad la soo baxdaan ood ku camal fashaan. Markaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sidii duruustii horreysay aan soo marray, alxamdu laka alxamd. Walaalo, haddi khayr Allah ku siiyo. Dadka qaarkoodna gadaal bay ay ku yidhaahdaan dadka. Walaalo, haddii aad ku cusub tahay, maxaan kunagu cusub tahay oo darsiga aad maanta dhegaysatay, baarak Allah fiik, like garay, maxaan ku idhahday, waxaan samaysaa, allahuma salli ala Maxamed, subscribe garayna. Allah yubaarik fiik. Anoo socoto insha Allahu tacala. Waxa weeye darsigeennii ahaa, allahuma salli ala Maxamed, 27-ka sifo ee dumarka lagu xusho. Waxaan idhi tii ugu horreysay waxaan waa ka wada siman yihiin rag iyo dumar, waa cabsida Ilaahay. Ninka raggaana inuu xaqa qofta dumarka inuu xaqeeda guto, uu si fiican u ilaaliyo xaqeedu kalima, xaqa awlaadda, xaqa xaqa reerka oo dhan Ilaahay uu kaga boqo. Qofta dumarkana saasi lahayd. Labaduna markaas labaduba sifooyinkaasi way ka mid yihiin. Qofta ninka raggan waxaa laga rabaa inuu khayrka u jeclaado cid walba. Ninka khayr bad u jecel cid walba, dumarku way jecel yihiin. Nin khayr u jecel dadka oo dhan. Qofta dumarkuna saasi lahayd. Ilaahay waa ku abuuray sideedaba. Waxa weeye daa'iman wa abad haddaad u fiirsatay dumarka waxay mar walba ka fikiraan waa khayrkood. Maray hooyadeed ka fikirayso, maray aabaheed ka fikirayso, maray maxaan ku ilmaha ka fikirayso, se u daryeeli lahayd, se u dhaqaalayn lahayd, se u nooleyn lahayd, intii oo dhan sifo Ilahay idinku abuuray. Sifada saddexaad waxaan nidhi ha noqoto inay noqoto qof ilmaha iyo reerka oo dhanba waa, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay jala wacalaa Ilaahay u abuuray. Ta shanaad waxaan idhi, tii afaraadna waxaan idhi qof mar walba soo jiidashada, soo jiidashada. Maanta laba sifo oo kale ayaan rabnaa inaan xuso haddii Ilahay dhahdo. Labada sifay kale aan xusaya waxaa weeye, walaalay, tawfiiqda Allah, waa sifada afraad wey. Sifada afraadna maxay tahay? Ilaahay waa kugu abuuray, hooyaad noqonay. Hooyadana waa tal ammaanaya rag oo dhan sa u leeyihiin: "Allama hooyaday, ma hooyaday wax la mid ah weligay ma arkin, allama hooyaday." Waa sifadii Ilaahay ku abuuray gudaheeda ku jirtay bay la soo baxday: naxariistii, kalgaceylkii, daryeelkii, dareentii, daneyntii, wixii oo dhan. Maxaa markaas? Tiiba alqalbi, qalbi wanaagsan qof leh. Dumar oo dhan way leeyihiin. Qalbigaa wanaagsan aada leedahay ayuunbaa la rabaa inaad bal la soo baxdid, ka soo saar meesheeda, ku camal fal qalbi wanaagsan. Ilmuhu inaa kaa dareemaan inaad qalbi wanaagsanta, hooyo inaa kaa dareemto qalbi wanaagsanta, aabo inuu kaa dareemo qalbi wanaagsanta, odaygaagu inuu kaa dareemo inaad qalbi wanaagsantahay. Qalbi wanaagaas, tiibulqalb ayaa la isku dhacay. Qalbiga maxaa ku jira? Qalbiga wanaag oo dhan baa ku jira. Waxa weeye qalbigii wanaagsanaa ee ku jirtay naxariistii, naxariistii la soo baxa. Qalbigii wanaagsanaa ee kugu jirtay daryeelkii la soo baxa. Qalbigii wanaagsanaa ee kugu jirtay, maxaan ku dhahday, dhibrintii la soo baxa. Qalbigii wanaagsanaa ee ku jirtay inaad cid kale aad wax siisid la soo baxa. Intii oo dhan waa sifadii afraad. Walaalay, sifadan waan rabaa inaan ku yara dheeraado. Tan dambe sifadana karti. Karti horta waa runtaa, waa la isku raaca, waa kelmad waxa weeye shaamil ah. Kelmad waxa weeye qofta dumarka haddii laga arko karti inay leedahay.
Kartiduna waxa weeye waa caqli Ilaahay jala wacalaa uu siiyey oo wixii waaqica, wixii ka hor imanaya, wixii hor yaalla garanaysa, se loogu shaqeeyo, se loogu camal falo, wixii ka hor imanaya, maxaa ka imanaya. Ay bimacnaa waxa weeye noocama waa mid hal hal lagu daray, maxaa ka soo baxaysa? Waa laba. Qof garanaysa haddii waxa laguu sheegayo aad sidaa tiraahdi, saasa iga soo baxaysa. Maanta walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiya. Reeraha waxa kala diray ee ay ku kala baxeen kartida waxaa laga yaabaa inuu idinku si u taqaanaan. Anise ana maxaan ku idhahda aan sheegay waxa weeye kartida qof waxa weeye waxay leedahay waxa la yidhahda intellectually maxaan ku idhahda challenge, inay leedahay waxa imanay, waxaa hor yaalla iyo waxa ka maqan in ay og tahay, waxa loo sheegayo iyo waxa ka iman doona inay og tahay. Karti annagu waxaan naqaanaa oo keliya hata gabadh wixii loo keena kala tuuraysa oo kala habeynaysa, wixii maqana raadsanaysa, keenaysa. Waa run oo waxa weye waa taasina waa karti. Maanta walaalayaal, karti la-aantuna waxaa keentay in reero badan ay ku kala tegeen. Ay bimacnaa waxaan dhahaa marka walba waxaad doonaysa waxaan ku daraa, waxaan idhahdaa, war waxaanu rabnaa maanta laba isqabta, maaha laba la qabo. Labadii waa isqabtaa, waa wada joogaan oo wada nool yihiin, laakiin iyaduna waxay ka maqlaysaa banaanka oo sheekooyin ka maqlaysaa, isaguna banaanka. Marka labadaasi isma qabaane, iyagaa la qabaa. Ila waxay ula imanayo, iyaduna waxay banaanka la imanaysaa, isaguna wax banaanka ula imanaya, meeshii baa waxaa ka dhacaysa wax la yidhahda. Laakiin labada isqabtaa waa labada wada fadhiisataa. Itra maxaa naga maqan, maxaanu sarnaa, xaggeenu kaga daraa, sidan sidan wey. Ilaahay waa idinku abuuray. Ilaahay jala wacala idin abuuray baa wuxuu leeyay: wamin aayaati, aayadihiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, inuu ragow idin abuuray qof dumar ah, litaskunuu ilayka, waa tii dejin lahayd. Markaasaa Ilaahay mawadda iyo raxmo dhexdiina idin geliyey baa Ilahay leeyay. Marka walaal, khayr Allahna waafajiyo. Waxaan sheegayno, waxaan leenahay markaas, waxaan leenahay sifadaasi waa sifo u baahan inay gabadh walba ay ku dhaqmato, sifada kartida la yidhaha. Kartida waxay arkaysa, waxay arkayso iyo wixii maqan inay ogtahay, tadbiir inuu ku jiro. Maxaan ku dhaha, fikir baa loola imanayaa, challenge inay leedahay gabadhu, taxaddi. Waxani wanooyim, waxan muxuu naga rabaa? Aniga odaygayga weeye, aniga ilmahayga weeye, reerkeenna weeye. Dhibaata may noo keenaysaa reerka mise nooma keenayso? Haddayna dhibaato noo keenin, ahla wasahlan, soo dhaweynaysa. Hadday wixii banaanka ka imanaya uu dhibaato u keenaya iyada iyo odaygeeda iyo reerkeedana banaanka celinaysa. Karti maha gabadh lagu burburinayo gurigeeda, sheeke loola imanayo gurigeeda lagu burburinayo oo ay odhanaysa haye daasadaha baw laag ku dhuf, dhibaataa ka imanaysa oona garanayn beritoole waxay ka dhici doona. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sifadaasi waa sifa loo baahan yahay maanta gabadh walba si ay gurigeeda ku ilaashan lahayd, ay ku xajisan lahayd, inay la socoto. Limaada? Lianna maantadan waqtigan aan joogno, walaalayaalow, marna loola yimaado, maxaan ku idhahday, xuquuq baa maqan raggii, maxaan ku xuquuq baa ka maqan dumarkii, xuquuq baa ka maqan. Xuquuq mana maqan labadeenaasi haddii la heshiisiyo. Maanta xasadka ugu weynee jira, maxaan ku dhaha, challengeka ugu weyne xasadka jira, reeraha isqaba ayaa rabaa burburkooda laga fikiraya dhinac walba, dhinacii ragga oo laga imanaya, dhinacii dumarka oo laga imanaya. Reerba lama rabo. Shaydaanki waxa wuxuu wadaa oo keliya inuu, maxaan ku idhahda, dadkii kala diro. Waxaan u baahanahay, loo baahan yahay, gabadha la rabo waa gabadh og maxaa inoo ah, maxaa inoo naagsan, maxaa inoo xun, maxaana xun, waxay albaabka u taagan, albaabka u fadhida. Maxaan ku dhaha, maxay leedahay? Waxay leedahay taxaddi alfikr, wixii ka imanaya, wixii challenge ah, any ideology oo banaanka ka imanaysa odhanaysa maya, cilmi u leh oo og tan waxaa la rabaa in gurigeyga lagu burburiyo, maya, ma ogoli mitla. Walaala, kheer Allahna waafajiyo. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkaasi waa idinku jirtaa inaad la soo baxdaan, banaanka la keeno oo la arko dadka Ilaahay jala wacala inuu idinku abuuray naxariista, kalgacaylka, daryeelka, xidhiidhinta, intii oo dhan. Maanta waa la socday adduun weynaha, waxaa xidhiidhiyey aabbayaasha ku nool Africa, maxaanku hooyoyaasha ku nool, walaalooyin ku nool, intii oo dhanba waxaa xidhiidhinaya Oo number one u ah dumarka. In walbo ragguna ay la qabteen, ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin maxaa kuu daran, maxaa ku maqan, qaarkoodna ayna ogeynba oo meelahaas socdo uuna ogeyn waa jiraane. Kuwan reerkii dhisay ee garab taagan, reeraha garab taagan, kuwaasaan gacan u taagaya, salaam baan idin taagayaa. Nin walba oo xaaskiisa garab taagan oo le maxaa kuu daran oo maxaa kaa maqan, maxaan kuu qabtaalay, waa idin salaamay. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilaahay subxana wa tacala ummadeenna, ummaddaas inuu Ilahay xafido, ummadda Islaamka iyo caalamka o dhan inuu Ilaahay jala wacala uu hanuuniyo oo ay ku daydaan jidkaas, jidka Nabiga calayhi salatu slam ee daryeelka lahaa, naxariista lahaa, kalgaceylka lahaa, intii oo dhan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan soo marno, soo qaadanay. Maxaan soo qaadanay? Waxaan soo qaadanay waa inay Ilahay ka baqdaan. Ilahay ka baq waa ina lahaataa, ninkuna u lahaa inay u jeclaato khayrka dadka kale, inay ahaataa mid reerka iyo bulshada oo dhan yacni caqligeedu uu aad iyo aada u furayn, soo jiidasho leh. Waa sifada afaraad maantaan ku daranay. Waxaa weeye qof naxariis leh. Allahu akbar. Qof tiib alqalb, yacni qalbi wanaagsan leh, si walboo loogu sheego si kale u fikirays, sida dhinaca qaybta wanaagsan ka fikirays. Waxbaa loo sheegay, xataa xumaanta haddii loo sheego dhinaca wanaagsan ka qaadanaysa. Arrinta lixaadna waa arrintaan iminka idiin sheegay ugu dambaysay, qof karti leh. Lixdaas sifo ee aanu alxamdulilah maanta aan ku jiro qaybtii saddexaad iyo 27-ka sifo ee wanaagsan ee lagu xusho dumarka, insha Allahu tacala ilahan kasoo gaarayno. Maxaan ku idhahdaa darsigeena afaraad haddii Ilahay dhaha. Ilahay jalla wacala waxaan Ilahay ka baryana dhammaanteen inuu xafido. Ha ka iloobina insha Allahu tacala, saan idiin sheegay, like iyo subscribe si idiin soo gaaro insha Allahu tacala mar walba. Waa Imaam Yaxya Yuusuf Cumar walaalkiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa idin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.